Iminkoo kale Child Protection Actigii aynu samaynay waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday buu ahaa. Waa sees adag oo inoo dhisan maanta, laakiin waxaynu u baahanaynaa resources fara badan.
Iyo sidii dadka wacyigelin lagu samayn lahaa ay isu abaabuli lahaayeen dadkaa nuguli.
To the shelterska ay imika waaba ka mid tahay, to xeer ilaalinta, to maxkamadda, to wasaaradda cadaaladda.
Inaan sameyno marka hore research fara badan sameyno, cilmi baaris ballaaran sameyno.
Kulankani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, oo lagaga hadlayey laguna lafagurayey daryeelka bulshada nugul, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadan ama kulankani kala qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise, iyo sidoo kale hay-adaha iyo ururada la shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn kulankani faahfaahiyey islamarkaana ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Ciise, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada wafdidan uu hogaaminayo ee gobolka inoogu timi ee heer qaran waynu soo dhoweynaynaa insha Allah. Sidoo kale mowduuca ay nagala hadli doonaan ee ku saabsan siyaasadda arrimaha bulshada daadejinteedii iyo sidii dadka wacyigelin lagu samayn lahaa ay isu abaabuli lahaayeen dadkaa nuguli, insha Allah way soo dhoweynaynaa. Waxaana rajaynayaa ka bulsho ahaan inaad discussionkaa qaybtiina ka qaadataan oo participationkiinu fiicnaado. Aad iyo aad baynu mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka ugu soo dhoweynaynaa aqoonsi wadaarsiga. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa doorkiina qaadataan, aynu halkan isku wadaarsanno waxay qolada inoo sido iyo wixii idinkuna aad ka soo falcelisaan insha Allah.
Kolley maamul daadejintu iyo in awoodda la daadejiyo waa waxyaalaha ugu muhiimsan iminka wasaaraddu ka shaqaynayso. Waxaanan isleeyahay social protectionku ama daryeelka bulshada nuguli waxa ugu badan ee decentralizationka ku samayn doona ee daadejin doona heer degmo inuu noqon doono USR-ka marka la sameeyo, Unified Social Registryga. Marka dadka la diiwaan geliyo, dadku markaa they will become abstract list bay noqon doonaan. Liiskaa markaa ka jooga gobolka Sool halka ugu dambaysiya ka Saylac jooga si isku midahunbay ayuunbay ugu jiri doonaan. Marka la doonayo delivery system baa la samayn doonaa, hab lagu gaadhsiiyo oo fudud, oo haddii raashin la gaadhsiinayo in meesha ugu dhow looga iibiyo, haddii lacag loo dirayo oo cash la siinayo in cashkaas loogu diro, dee sidan imika aynu haynaba ma electronic moneygan loogu diro lacagta danabaysan. Marka waxaanu is leenahay in la sameeyo diiwaanka guud ee dadka nuguli wuu daadejin doonaa maamulka, oo xitaa heer goboloo Togdheera uu ka daadejin doonaa, wuxuu gaadhsiin doonaa heer degmo ayuu gaadhsiin doonaa. Marka taana waxaan is leeyahay waana inaga go-an tahay in wasaaraddu ay gaadho. Sida la sheegay, dee in siyaasad la sameeyaa waxay u baahataa consultation meetings kooban iyo markaasi draftingkii iyo validationskeedii bay u baahataa. Laakiinse waxaa laga yaabaa siyaasadda hirgelinteedu ama xeerkaas in la hirgeliyaa waxay u baahataa boqolaabka wixii lagu sameeyey. Oo imika haddaynu ka hadalno siyaasadda imikoo kale Child Protection Actigii aynu samaynay waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday buu ahaa. Waa sees adag oo inoo dhisan maanta, laakiin waxaynu u baahanaynaa resources fara badan oo hay-ado badan oo dawliya iyo kuwaan dawli ahaynba ay kaga qayb qaadanayaan. Wuxuu saameynayaa from the police station to the shelterska ay imika waaba ka mid tahay, to xeer ilaalinta, to maxkamadda, to wasaaradda cadaaladda, to waxaa laga yaabaa marka haddii la islaha fuliya in meelaha la doonaya in wax laga bedelay wax laga qabtaa inay noqdaan meelo aada u ballaadhan. Marka mararka qaarkood dee fulin la-aantu waxay ka imanaysaa technical capacity-gii ama awooddii farsamo aynaan hayn. Mararka qaarkood waxay ka imanaysaa financialkii. Aniga iyo tiimka ila socda iyo tiimkan wasaaraddii kaga nimi waxaa naga go-an in muddada aynu haysanno dee qof waliba meesha uu imanaya uu ka tegaya, laakiinse aanu system dhisno.
Systemkaana hadhow toole uu dad badan hadduu anfaco, aan markaasi waxaanu lagu faani karo oo idinka oo maanta halkan discussionkiisa ka mid ahaa iyo intayda hogaaminaysa iyo inta kaleba waxay mustaqbalka ku faanto, ay tiraahdo berigii la aas-aasayey ee social protectionka Somaliland uu bilowga ahaa, dadkii contributionskooda ugu horreeyey ku daray ee ka qayb qaatay discussionadoodii ugu horreeyey ka mid baan ahaa. Markaas inaynu historyga saas oo kale aynu samayno, aynu abuurno waxaynu mustaqbalka ku hanweynahay oo dad badan caawin kara.
Burco waxaynu ku qabanaynaa session yar amba dood yar oo kooban iyo isxog weydaarsi labada dhinacba ka socon doona. Wiiggii lasoo dhaafay amba wiigan gudihiisa waxaynu ku guda jirnay waxaa loo yaqaano wiigga wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha arrimaha daryeelka bulshada. Waxaa qayb ka ah in bulshadu ay is-abaabusho, isla markaana ay faham guud ka qaadato siyaasadda daryeelka bulshada oo la daadejiyo. Marka caawa idinku waxaa muhiim u tihiin inaa maadaama tihiin dadkii ka shaqaynayay qaybo ka mida qaybihii ugu muhiimsanaa bulshada, inaan bal faham guud isla qaadano, dabeetana aynu fariintaa guud ee aynu wadno aynu daadejinno.
Gabagabadiina dadkii kala duwanaaye ka qayb galay kulankaasi ayaa mid mid uga dooday sida loo daryeeli karo bulshada nugul ee kulankani ku saabsanaa, islamarkaana diiradda lagu saarayey sidii loo daryeeli lahaa.
Inaan sameyno marka hore research fara badan sameyno, cilmi baaris ballaaran sameyno. Cilmi baaristaas aynu uga dan leenahay markaa si aynu ogaan lahayn dadkan qaybahay kala gelayaan, innagoo marka hore sii design garaynayna ama sii dejinayna shuruucdii looga baahnaa iyo wax alaale wixii xeerar looga baahan yahay iyo qaybihii kala duwanaaye looga baahnaa la diyaariyo. Taasaa waxay keenaysaa hadhowta in barnaamijyada la qabanayo ee dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan galay nugul in markaa barnaamijyadiina lagu saleeyo markaa iyaga baahiyahoodii iyo caafimaadkoodii iyo
Waxaa ka mid ah dadka old age oo kale, waxaa ka mid ah disability oo kale, dadka aan doonan karaynin xaqoodii oo kale. Waxaa ka mid oo kale unemploymentiga ama maxaan ku dhahaye youthka bilaa shaqada ah oo shaqa in loo abuuro kale. Markaa social protectionku wuxuu u fududeynayaa bulshada inuu waxyaabahaasoo kale uu reduce ku sameeyo ama uu yareeyo.
Waxa weeye sidii loo daryeeli lahaa bulshada qaybteeda nugul ee aan iskeed u haysan waxa weeyaan daryeel ama tusaale ahaan dhaqaale ama tusaale ahaan dee wixii ay nolosha bulshada ay iskeed u isugu maamuli lahayd.
Markaa nuglaanshiyihii waxaa soo gelaya, saa tiimku sheegayba, qofkii disableka ahaa, caruurtii unaccompanied childrenkii, waxaa soo gelaya dadkii waaweynaa, waayeelkii, haweenkii, dadkii IDPska ku noolaa.
Cid kasta oo maxaan ku dhahdaye u nugul ama tacadi ku dhacay oo kale. Tacadigu wuxuu noqon karaa task force, qofku goobtu ka shaqaynayo task force lagaga sameeyo, qofkii oo maxaan ku dhahdaa hadduu doono voluntary ku joogayo underlining markii dambe qof kale dusha lagaga qaato oo loo tixgelin.
IDPska oo bulshada ku sugan IDPska waxaan ognahay inay nugul yihiin xaalado badan oo hadday ammaan ahaan tahay iyo hadday nolol ahaan tahayba ay khatar ku jiraan. Marka waxay qayb ka ahaanayaan kuwaasuna oo aan rabaa inaan maxay toole aan baraarujiyo.
Marka laga hadlayo mechanismada, inaynu mar walba ku darsano sustainability-ga, sideen adaptable ula noqon karnaa mar walba oo climate isbedelo? Laanna mar walba assistant ma samayn karno, laakiin waa inaynu samaysan karnaa adaptability.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.